Gubay calanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya.
Gaajaa lama dishin oo waxba ma aragnay. Somalilandkii baa noo dhaantay Khaatumadan iyo garaadadan.
Reer Somaliland waa dal aan qarax laga aqoon, waa dal kufsiga iyo burcadnimada aysan ku badnayn, waa dal aan dagaal sokeeye laga aqoon, waa dal aan qabiil laga aqoon.
Annagoo dad deegaan ah oo dowlad leh oo dekad leh oo isku filan oo horumaray oo aan maanta gaajineeriya.
Deregba. Deregba Somaliland baa lagu dambeysay.
Haye.
Nimankii la sheegayo kulmiyada leeyahay. Askartii ay haystaan iyo anagoo waa baktinaba iyo dumarkiiba.
Wallaahi bilaahi waa run.
Xuma dhex yaalin walaahi bishaarad indhaha dadka isku haystaan. Laascaanood sun dhaqaale la'aan baa jirta. Gardhuub baa qabsatay waddankiiba gardhuub.
Waxay ii caddeeyeen reer Somaliland gabdhahooda inay rag
Aad u badan dhalinyaro ayaa gudaha magaalada Laascaanood ku gubay calanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya.
Gaajaa lama dishin oo waxba ma aragnay. Somalilandkii baa noo dhaantay Khaatumadan iyo garaadadan.
Reer Somaliland waa dal aan qarax laga aqoon, waa dal kufsiga iyo burcadnimada aysan
Meeshaan waxaa rabaa maanta inaan kala hadlo beelaha Gabooye meel walbay joogaan. Kow, waa aragtay Somaliland in la aqoonsaday. Iska ilow inuu Ingiriisku yiri maana taageerin, inuu Maraykanku yiri waxaas waxba kama jiraan. Warka uu Netanyahu yiraahdo ayaa mar walba soconaya, kaas unbaa shaqaynaya. Ma fahmaysaa? Waxaan kale waxaa la yidhahdaa boorka isku qarin. Soomaalida boorka la isugu qarinaya. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kasta oo Gabooye ah dhiiggiisa waxaa laga helayaa Jewish, laakiin Soomaalida kale lagama helayo, sababtoo ah Jewish baa nagu jira dhiiggayagana ku milmay. Adiga marka taageeraha Israa'iil mar walba number one waa inay ku ahaato. Kow. Tan labaad, waa fursaddii ugu muhiimsanayd ee beesha Gabooye soo martay in Somaliland la aqoonsado. Mid waxa weeye waa mide Somaliland waxaa ka shaqeeya system la yidhaahdo dimuqratic oo qof iyo cod laysku doorto. Xildhibaanka ugu horreeyey ee beesha Gabooye ee cod shacab kusoo baxay, ee codka Somaliland shacabkeeda kusoo baxay, wuxuu ahaa nin Gabooye. Labo, 35 dhallinyaraa baa jirta oo dowladda Somaliland ka qaaday waddanka oo waxbarasho ay u dirtay oo pure Gabooye kulligood ah. Marka qofkii jiritaankaaga ugu yaraan kuu ogol baa wax lagu darsadaa ama laga warqabaa, ma fahmaysaa? Adinka haddaad Gabooyo tihiin, maadaamaad Soomaaliya o dhan ku dhex firiirsan tihiin, waa inaad si hoose iyo si kora ula shaqaysaan Somaliland, ma fahmaysaa? Laba mid oo ku taageeraysaan bloodline-ka Jewskaad ku taageeraysaan, talabaadna waxaad ku taageeraysaan dad jiritaankaaga ogol inay yihiin Somalilander. Okay, Soomaaliya meel walbaad ku nooshahay oo ku dhex dulmanta. Puntland oo majority-guna degan yihiin bina xog ku haysan, haba hadla ka dhaanba. Soomaaliyada kuwaan idinku haya walaalahayn baa tihiin baadaan waxba ku haysan, sida saxda haddaan u hadalno. Marka taageerada Somaliland waa muqadas qof kasta oo Gabooye ah. Aniga ma u dhalanin Somaliland, laakiin hundred intay waan taageersanahay movementigan hadda socda, ma fahmaysaa? Sidoo kale waxaan rabaa inaad yidhaahdo ciidamada Somaliland waa inaad iska qortaan wey. Dhulalka ay ku dagaalamayaan oo hadda raisku haysto waa inaad soo celisaan wey, adinku Gabooye haddaad tihiin. Okay, war waxaa idin leeyahay, Soomaali waxa isugu keeni jira ma jiro. Dad jiritaankaaga ogol ma ahan, dad inaad ku dabargooyo ku tashaday bay ahaayeen. Marka wax dhiigoo kaala dhexayna maba jiraan. Marka ilma adeeryaalow, waxaa idinkula talinayaa inaad fursaddan ka faa'iidaysataan. Waa fursad muhiima wey, very important wey.
Ka banaan baxaya Somaliland inay xorowdo. War Jareer maanta yaa ka dhibaato badan? Fiiri, Jareer waxaa la helayaa nin la yiri gurigaaga igaga soo bax, naagtaadaa rabaa, uga soo baxay. Waxaa la helayaa Jareer muddo sanad ku dhowaada beer uu sugayay inta lo' laga gelshay Baabaha ayay u soo baxday ayaa la helayaa. Yaa ka gumaysa badan Jareer maanta? Siyaasadda Soomaaliya iyo Jareer yaa ku matalo? Habiye iyo Daarood yaa ku matala? Ii sheeg. Habiye ma aha, Daarood ma ahan. Siyaasaddan Soomaaliya cid ku matashay ii sheeg. War adaa dhibaato ku jiree, adiga dhibaatadaadii xal u raadi. Qusl aan ku haynin ha quslin, qusl aan ku haynin ha qusloosaa. Wallaahi bilah, Jareerow, aniga waxaan la yaabanahay.
Oo kuwa Hargeysa ma alla Somaliland, waddanka Hargeysa dadka degaan Somaliland ma lahaa? Awo aan Jareer weyne arrintaas ka aboowo, aan Jareer i weydii, laakiin Somaliland iyo waxaas dhan i weydiin. Shaqaa u socda, ilmaha bariis waraadsanooya barya, wax kalena weydiinays. Maxaa malaynaya sulsaar waxaas inaa qoraysa oo malaynayay, waxa kuu soo leexday inaa sulsaar qoraysa oo malaynaya, waxaana bal fiiribo, laakiin shaqaa ordo Soomaaliya faarada soo gala ku barya.
Sidee horta? Awoodi kariya inuu inta Xamar yimaado u tartamo kursiga. Madaxweyne Ciro wuxuu awoodi kariya inuu inta Xamar yimaado u tartamo kursiga dalka ugu sarreeya oo madaxweyne ka noqdo, ama ka labaadoo ra'iisul wasaaraha fulintana ugu sarreeya uu noqdo. Wax u diidaya ma jiro.
Waryaalaheen, nimankani masaaxaday ku yihiin. Nimankan horta maxay cabbaan? Maxay si xun sida xal maahee, waxaan possible ahayn bay ka sheekeynayaan. Waa bliikaada cilmi baaris baan samaynayaa, cilmi baaris baan samaynaysa bal. Madaxweynaha Abgaal ee Xasan Hargeysa wuu tegi karaa, xisbiga Waddan wuu iska sharaxi karaa, madaxweyne wuu ka noqon karaa. Sirtu waa cambuulada. War cambuulada caadi maaha, ila waa dad cambuulo cuna. Waranaga waa xarmeynayo, sirtu waa cambuulada. Waxaan suurtagal ahayn bay ka sheekeynayaan.
Sheegi nimanka Isaaq walaa nimanka Soomaalida ka duwan. Runtaa la sheegi walaa, weligay ma arkin nin Isaaqoo naag bahdilaya, xataa ma arkin.
Haybowhooda wiil halyaygeesiyaatahe waan xidhaanahayayo dharkan wadaatahe.
Runtaa Soomaalida ka duwan. Runtaa la sheegi nimanka Isaaq walaa nimanka Soomaalida ka duwan. Runtaa la sheegi nimanka Isaaq walaa nimanka Soomaalida ka duwan.
Kow, waxaaba guul ugu filan hadday wuxuu Isaaq kaliya ahaayeen, xataa guul waxaa ugu filan in xalay Qaramada Midoobay ay hadal haysay qabiil yidhahda Isaaq looga dooday. Horta waa kow, waxaaba guul ugu filan hadday wuxuu Isaaq kaliya ahaayeen, xataa guul waxaa ugu filan in xalay Qaramada Midoobay ay hadal haysay qabiil yidhahda Isaaq looga dooday. Horta waa guul taariikhi ah oo aan marnaba la inkiri karin. Horta Isaaq kow, waxaaba guul hadday wuxuu Isaaq kaliya ahaayeen, xataa guul waxaa ugu filan in xalay Qaramada Midoobay ay hadal haysay qabiil yidhahda Isaaq looga
Waxaan ku taageeray Somaliland go'itaankeeda kuu sheegaya. Horta adigu waxaa ka dhex aragtaa dad xanaaqsan oo raba inay, ma garanaysaa, Soomaali kala gooyaan waxa noocaas. Anigu waxaan ka dhex arkaa futureka Soomaaliya oo dhan. Sababtan kuu sheegayo, Soomaaliya weligeed dowlad noqon mayso, weligeed iyo allaheed. Inta Hawiye iyo Daarood qorigu isku haystaan, wallaahi oo bilaahi oo talahi, Soomaaliya inaysan noqonin dowlad. Ha ka seexanin in Soomaaliya heshiiso, dowlad la helo oo balaaya ka dhacdo. Halkay si fiican dhuy. Maalinkay sidaa kusii socoto Soomaaliya oo qorig la isla hor fadhiyo oo muddo midka kale laba naagood oo laba dhibcood waxaan maqli jiray kintirkooda isku soo qoray ay isku yihiin, Soomaaliya dowlad kama ay noqonaysaa. Inay beesha caalamku intay saa u eegaan yidhaahdaan Soomaaliya dhinacna Etoobiya ha u taliso. Waxaad u fiirso ilan dadkana ma tashanayaan, waa loo taliyo. Dhinaca kalena ha u taliso Kenya oo laba gudub Soomaaliya oo dhan ba laga dhigaba, adoon waxba diidi karin. Maalinka Soomaaliya Etoobiya iyo Kenya u gacan gashana, hadda Etoobiya wax kaala dhexeeya waa taqaanaa, xasuuq ba'an oo aan shaashadaha caalamka lagu arki ma Soomaaliya ku dhacaysa. Ila fahan halkaas soo saa ma dhicin meeshaan. Marka go'itaanka Somaliland futureka ku dhex jiraan kuu sheegay oo Soomaaliya danta ugu jira inay go'aan waxa ugu jira tomorrow. Soomaaliya hadday saa ku dhacdo, ilan saa waaba ku dhacaysa, waa ognahay oo hawshu saa ku socoto, Oo Soomaaliya ay dhaafi weyse in la kala gooyo, waxa ay 90% noqonaysaa in la yidhaahdo Somaliland Soomaaliya mas-uul ka noqonaysaan. Marka meesha lagu wareejin lahaa labadan qolo in Somaliland lagu taageero inay Soomaaliya oo dhan lagu wareejiyo ayaga. Dee Somaliland haddii lagu wareejinayna waa dad Soomaaliyeedoo yaraan dhiig yaroo kugu damqadaa ku jira weli oo berri inay badbaado u noqdaan Soomaali baa laga yaaba. Ma fahmaysa hadalkayga? Marka future-ka Soomaaliya o dhan baa wuxuu ku jiraa Somaliland go'itaankeeda, dowlad gaar inay noqoto oo tomorrow Soomaali u baxsato. Aniga adigu isku maalin dhiman mayno. Hadalkaygaana maalin unbaad dhegaysan doontaa, aad ogaan doontaa. Dadkaas waa badbaadada Soomaaliyeed, go'itaankooduna wax dhibaataa kuma jiro, faa'iido waxaa laga faa'iidi mayo. Ma fahamta walaale? Marka intiina hanka yar iyo intiina aan indhaha laandheeraha wax ku aragta, indhaha laandheeraha horta haddaa wax ku fiirisid waxba ma arki kadhib wax walba.
You guys go.
Waxyaalahan ku marka meesha lagu wareejin lahaa labadan qolo in Somaliland lagu taageero inay Soomaaliya oo dhan lagu wareejiyo ayaga. Dee Somaliland haddii lagu wareejinayna waa dad Soomaaliyeedoo yaraan dhiig yaroo kugu damqadaa ku jira weli oo berri inay badbaado u noqdaan Soomaali baa laga yaaba. Ma fahmaysa hadalkayga? Marka future-ka Soomaaliya o dhan baa wuxuu ku jiraa Somaliland go'itaankeeda, dowlad gaar inay noqoto oo tomorrow Soomaali u baxsato. Aniga adigu isku maalin dhiman mayno. Hadalkaygaana maalin unbaad dhegaysan doontaa, aad ogaan doontaa. Dadkaas waa badbaadada Soomaaliyeed, go'itaankooduna wax dhibaataa kuma jiro, faa'iido waxaa laga faa'iidi mayo. Ma fahamta walaale? Marka intiina hanka yar iyo intiina aan indhaha laandheeraha wax ku aragta, indhaha laandheeraha horta haddaa wax ku fiirisid waxba ma arki kadhib, wax walba waa dam. Dhagaha laandheeraha haddaa wax ku maqashidna wax aad arki ka dhahay ma jidho, waxaad maqli ka dhahay ma jidho, waa qam iyaguna. Indhaha dadka caadiga baan rabaa inaad ku fiirisid. Waxaan kuu sheegay aad ku maqashid dhagaha dadka caadiga ah. Waxyaalahan ku taagay.
Isaaq people that you say Isaaq genocide and they
Waa Isaaq.
What the Isaaq
Ka warrama Somaliland iyadoo dowlad idinku noqota oo xaq u yeelata ciddii diidda inay garaacdo. Fadlani dhegaysta, 10,000 oo mayl baan idinka imi. Listen to me. Jiilasha dambe markay qabsadaan oo laydinku ictiraafo, dowlad laydinkaga dhigo, taas weeye khatarta dhabta hitaa weeye. Waxay la wareegaysaa sidii ay ictiraaf ku heli lahayd. Halista dhabta ahi taa weeye.
Hallow, way maqlaysaa waryaa? Diyaar muu tahay in lagu garaaco haddaba? Ictiraafka Somaliland heshay, waxay raraadisaba dhimasho soo diyaar garow. Waa ilaahay kuma dilaysay. Baasaboorkana soo doono eerdhe, soona diyaar garow walaal, inaan nolol fiican ku samayno, cayr ku qorno, ku dejino meel guri ku cayr ku qorno, wax walba ku siino. Shida iska naar ha boqon walaal, laa tukhaaf walaal.
U xambaara waa ninka Yuhuudda u geeyey, waa ninkii Switzerland geeyey ee cashada Yuhuudda dhex geeyey, maantana Dubay geeyey ee sawirada iyo qofku arkaba sawirka la gelay hogaamiyaha goorigoosatadu ninka waxaas.
Jubba saaxiibkay waa munaafiqii ugu weynaaye dunida soo mara Fircoon gadaashiis. Ma fahmaysaan? Caadi markaan wax idinku sheego, halkaanaa lagu soo fadhiisanaa. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, gooni goosatada ha la iska ilaaliyo, midnimada ha la ilaaliyo iyo Soomaalinimada. Xasan Sheikh futadiisa ha la dhaqo. Waxaas kaga sheekeynay yaa wey midnimada iyo waxaad ka sheekeynaysid. War cuqdad baa ku haysaniyo, cuqdad Isaaq iyo Majeerteen baa halkaa kaa saaran. Qabyaaladaada waxaad u haysataa inay shaati xiran tahay, laakiin waa feerqaawan tahay, nin dhuumanayo dhabarku muuqdaa tahay. Yaad waxaa uga gaday midnimadaa ka sheekanaysa? Yaa midoobaya? Xalimo Khaliif iyo Abarkuule ma midoobaya? Waxaad aaminsantahay wiil Isaaq hadduu Laascaano kugu yimaado inaad madaxa ka toogatid. Yaa wey cidaad midaynayso? Marka Xasan Shiikha 24 hours naga daba wado, soo kii Puntland kala jarayay ma adiga waa ku gartay? Yacni nin Dhulbahanta ama Warsangeli oo rabo inuu Waqooyi Bari samaysto waa war la garan karo, raganimo ceeb ma ah. Xasan Shiikhoo madaxweynihii dalka sheeganaya Sidee uga dhaadhacday caqligiisa inuu Puntland uu madaxweyne u yahay kala jaro, dastuurkeedii uu laad ku dhifto, kii lagu heshiiyo federaalkaana sidoo kale uu bedelo, haddana midnimo dad uga sheekaynaysaa? Ka warram haddaad sheekada dhegdheer nooga sheekaysaan, sidee u aragtaan?
Gooni goosatada marba meel u xambaara waa ninka Yuhuudda.
Dhulbaante, Dhulbahantow, maxaad ka fahantay? Alla jannihii raxmaha siiya Sooraan baa wuxuu yidhi, odaybaa wuxuu arkay buu yidhi nin maymay ku hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi, warninku muxuu ku hadlayaa? Warninku muxuu ahaa buu yidhi. Saa waa Soomaali. Suu oo haddaa muxuu ku hadlaya hadduu Soomaali yahay? Markaasaa maymay buu ku hadlayaa. Markaasuu yidhi, oo ma Soomaali baa luuqadan ku hadasha? Suu yidhi, haa, Soomaali baa ku hadasho, dee koonfur bidigeeno maymay baa la yidhi, waaba dad weyn oo waa de Soomaali badan. Deetana markaasuu wuxuu yidhi, jaw oo haddaynu Somaliland nahay inagu yar qaldanay, raggana loo baahnaa inay go-aan, ictiraafkooduna foodu noqon lahaa. Isku dudiifow ceeb waaye, iscaacaayo xariif. Yaa isu balamiyeyo isu soo diray? War ummadan annagii soo goosanay ee Dhulbaante ahayn xitaa ma afgaranayno. Reer Somaliland waxaa lagu soo ballamiyey walle iyo bila koox fanaaniina oo maymee ku garaacaysa. Bal yaa muslimoo garanaya? Unug Yuhuudadii Isaaq mooye. Haddaad reer waqooyi tahay ood kelmad kale ka garanaysid, hoos igu dhaaf. Ama Dir noqo, ama Dhulbahante, ama Daarood noqo, ama Gabooye noqo, waxa waqooyi degoo dhan noqo. Bal adigu hoos waxaad iigu soo dhaaftaa kelmadda saddexaadaad ka fahantay. Ictiraafka iyo iska daaya iyo unug Yuhuudeed. Okiyaalay doontaa. Haye, kow. Waa ku dhacay reerkii. Soo saasay wax u mara wataan, madfacyo iyo gantaalo iyo beebashiil iyo wax loo kala garan waaye bay wataan. Waxayna kaga dhigtay kelmadii saa qowlay. Maxay dhaheen? Yawm yawm yaa dhaheen kuwii Soomaali. Dagaalkana fiican, dagaalkan dhigna kuma daadanayo, wiilna kuma dhimanayo. Waryaa Soomaalidii wallahi waa ilbaxda. War waynu tagnaye, waynu tagnay. Haddaba adduunkan wax la qaybsanaynaa. Hadda un baynu dad nahay, dee dad jira hadda un baynu nahay. Haddii aynu fahnay dagaalka xabadda iyo qoriqoriga iyo wiilasha yaraa ku dhammaadeen inaynu iska dayno oo bahashu iscaacaayo ay noqoto. Waxaa la yidhi mahmaha baan aqaanaa, mahmadaasi waa reer koonfur. Waxaa la yidhi isku diifdiifow ma fiicna, iscaacaayo waa ka fiican. Hala iscaacaayo. Isku diidiifow isku boodo weeye baa laygu yidhi. Isku diidiifow iscaacaayo waa ka rono. Markaa gambadhadana ku fadhiisanayna waynu iscaacaayena. Ilmaadeerayaalo, dagaalka taa ku bedela, dagaalka taa ku bedela oo saakoo dhan ama Yuhuud isgura ama Talyaani isgura ama Ingiriis isgura ama Faransiis isgura, waxaa doontaan isku caaya. Dagaalkii xabadda inaga joojiya. Anu dagaalkanaan ku haystaa, Ilaahay baan ku dhartay, kanaan ku haystaa, sababtoo ah kandhi kuma daadanayo, wiilna kuma dhimanayo. Waxaa kasoo horjeeda totally inuu inaga dhinto wiil dambe. Isku dhammaanay, isdilnay, isqalanay, abaaro laynagu saliid. Haddaad reer waqooyi tahay ood kelmad kale ka garanaysid, hoos igu dhaaf. Ama Dir noqo ama Dhulbadhan noqo. Bal adigu hoos waxaad iigu soo dhaaftaa kelmadda saddexaadaad ka fahantay. Ictiraafka iyo iska daaya iyo unug Yuhuudeed.
Hooseynaha ayagu u koreeya oo ayagu gabadhooduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo.
Hablihii midabada mulaaxda mahuraan dhaqankiyo.
Waay annagu aan u hooseynaa ayagu u koreeya oo ayagu gabadhooduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo.
Ka jiro haddaa ogaa jirteen gabar inta la Somaliland horta sharciyaa ka jiro. Haddaa ogaa jirteen gabar inta la dilo lagu fakado, laguma fakanayo. Somaliland waa waddan sharci ka jiro.
Ilan waa la aqoonsadaa Allah.
Haa.
See u aragtaa?
Dee aqoonsiga waan sugayn.
Hadday xoogaysato hal Soomaali ama har, hadday xoogaysato hal Soomaali ama haraayo.
Hubna waa la siin doonaa, diyaarado iyo hub iyo balaayo iyo wax baa loo soo dejin doonaa. Soomaalina halka maharayso inta gooro goor tahay ma qabanaa? Haddaan qaban karnaa hataa hal hal intaa usoo qaban xabsiga Jilco ma geynaa? Hadday kale haddii nagu xoogeystaan waa bes, waa noo dhammaatay, cid joogaysa ma leh.
Wareedhe, ileen dhallinyaradan reer koonfurka oo midnimo, midnimo, midnimo ku haya, midnimo ma raadin jirine. Waxaan lahaa war hashumaanka iga dayo masaare leqdo, ileen waa baqayaa ciyaalku. Waxaa lagu yidhi Somaliland hadday ictiraaf hesho gantaala idina dhacaysa. Wareedhe, Soomaaliya shan bay ahayd, shantay ahayd NFD, DDS, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliyada Koonfureed ama Soomaaliya Italia. Shantaasi Soomaaliya ahayd loo qeybiyey, gumaystuhu qeybiyey. Saddex ka mid ah, mid waa DDS oo Etoobiyay ku dar lagu daray oo maanta waa Etoobiya ka mid tahay. Soomaali oo dhan oo ku hirataa oo qof kasta intuu sheegto Majeerteenka degan haddii Alla ku idmahayo DDS iyo Isaaqa degan iyo Ogaadeenka degan buu iyo Dirta degan buu intuu sheegto wuu baasaboor ku qaataa. NFD reer koonfur oo dhan baa u qaxa oo kibaandhaha Kenya ku qaata. Waxaan nahay haddii Alla ku reer NFD baan. Jabuuti waa mid aad tirahdaan Soomaaliya garab taaganto Ismaaciil Cumar Geelle. Intaasi saddexdaa maxay idin dili waaye? Saddexdaasoo kale la mid tahay, tanna idin dili mayso. Haddaad sabaqaysaan reer koonfurow, annagaa idinka xigna nimankan oo xuduud la leh. Annaga reer Puntland baa xuduud la leh oo idinka xigna. Annagaa idin ballan qaadayna inaysan idin taaban, annagaa idinka celinayn. Shalay annagaa isleynaynay shalay oo dhiigga iyagu qoyan yahay oo halkaa isku leeyaynay, soor isku leeyaynay. Maantana garab taagan oo Ilaahay idin garab galaale. War idinku maxaa idinku geysata oo ka baqaysaa? Maxay idin dhibeen oo ka baqaysaa? Annagaa shalay isleeyaynay oo maryo dhiigla kala furanay, maantana waxaan leenahay horay socdo, Ilaahay ha idin garab galay. Maxaa idinka siiya? Soomaali baa yahay, weligaa isdilayey. Wallahi idin taaban mayaan oo bilahi idin taaban mayaan. War soo reer Somaliland ugu dhaarta ma idin matala. Anugu commentiga waxaa ugu soo qodhaa dhaar. Qof kastoo reer Somaliland ha sheergaray clipkan, commentigana dhaar ha ugu soo qoro. Ictiraafka iyagu Soomaaliya dili mayo, mana idin dilayno, ugu soo dhaarta. Annagoo u ballan qaadaya, anaa ballantaa qaaday, waa Nabadoon Ayuub. Reer koonfureedow, anaa idinka celinaya oo kafaalo qaaday Somaliland inaysan isku soo xadgudbayn, inay wax inta dhan.